Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi, waxaana magaalada Nairobi uu kulamo kala duwan kula yeeshay shakhsiyaad kala duwan oo isugu jira kuwo xilal haya iyo sidoo kale odayaalba. Kulamadan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu Nairobi ku yeeshay waxaa ka mid ah kulan dhacay 29-kii Novembar 2024 oo ku beegnayd shalay oo Jimco ah, kana dhacay Hurlingham, magaalada Nairobi, gaar ahaana hoolka la yidhaahdo Round Square Halls, xilligii duhurada. Kulankan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu la yeeshay beesha uu isaga kasoo jeedo, gaar ahaana dadka deegaan ahaan kasoo jeedo maamulka Jubbaland. Kulankan waxaa looga hadlayay sidii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland colaadda siyaasadeed ee ka dhex taagan loo xallin lahaa. Haddaba kulankaas qodobadii kasoo baxay waxaa markaasi ka mid ahaa, sida xogo hoose ay u xaqiijiyeen warbaahinta Kulan Post, in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kula noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo dhowr qodob. Qodobada waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay duulaan ku tahay maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaasina aan lagu ogolaan doonin in maamulkan ay burburiso iyo in amniga maamulkaasi qalalaaso ay geliso. In ciidamada iyo dadka markaasi askarta ah ee dowladda federaalka ay keentay Jubbaland la joojiyo keenitaankeeda marka koowaad, marka kalena la raro ama dib loo daabulo ciidamadii la geeyey Jubbaland qeybo ka mid ah. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in uu gogol nabadeed dhigo oo wadahadal uu markaasi furo. In arrimaha quseeya doorashooyinka la isugu yeero dhammaan maamul goboleedyada shanta ah ee Soomaaliyeed, taladii kasoo baxdana la isla qaato, Axmed Madoobe iyo Jubbalandna ay ka mid yihiin taladaas dadka qaadanayo. In maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe aan lagu qasbi karin in ay aqbalaan waxyaabo maamulada kale ee Soomaaliyeed aysan aqbalaynin, waa sida loo xaqiijiyey warbaahinta Kulan Post oo ay u xaqiijiyeen ilo xog ogaal u ahaa kulankan. Kulankan isaga ah iyo sidoo kale safarka ra'iisul wasaarahaba si rasmi ah looguma baahinin xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa weli ku sugan magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale warbaahinta Kulan Post iyo xogo ku haysaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu wado maalmaha soo aadan magaalada Nairobi inuu soo gaaro, isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena si shakhsi ah in markaasi loo wada hadashiiyo. Si kasta oo ay noqotaba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo colaadda ee markaasi kala dhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ah colaad siyaasadeed ayaa maalmihii ugu dambeysay aada u haysatay hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed.